Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Balse daawada, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud weli waxaa ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug iyo ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalkan oo dib ugu qarxay maanta duhurkii magaalada Gurceel ayaa waxa uu soconayaa muddo saacada ah, waxaana wararka inaga soo gaaraya magaalada Gurceel ay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Gurceel. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ayay wararka helayay waxay sheegayaan inay waxyeello ka soo gaartay dagaalada ka soconaya Gurceel. Dagaalkan oo muddo saacada ah socdo ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo inta ku geeriyootay sababo la xiriira goobta dagaalka uu ka socdo aan la tegi karin. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dad rayad ah ay maanta ku geeriyoodeen dagaalka ka soconaya Gurceel. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo ku dhaawacmay dagaalka ka socda Gurceel ayaa lagu qabtay kontaroolka magaalada Gaalkacyo. Saraakiishan oo ahaa kuwa ugu sarreeya ciidamada Ahlu Sunna ayaa la sheegay in loo waday qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo ciidamo ka tirsan nabad sugidda Galmudug ayaa la sheegay in ay gacanta ku dhigeen saraakiishan sarsare oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiishan lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiisha la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Cali Faarax oo ahaa gaashaanle ka tirsan qaybta 21aad, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee iyaga oo dhaawac ah lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ah Cali Xade oo ah gaashaanle dhexe, waxa uuna ka tirsan yahay ciidanka qaybta 21aad. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciidamada Ahlu Sunna ee ka dagaalamayey Gurceel. Maxamuud Tashade ayaa sidoo kale ka mid ah saraakiisha lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Culimo ka tirsan culimudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyey saraakiisha ka tirsan Ahlu Sunna ee la qabtay, balse ciidanka Danab iyo kuwa nabad sugidda ayaa la sheegay inay u diideen. Culimudiinkan oo arrinkaasi aad uga caraysan ayaa la sheegay inay soo qaateen qoryo, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Gaalkacyo uu dagaal ku dhex maro ciidamada nabad sugidda iyo kuwa Danab oo dhinaca iyo culimudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamada Ahlu Sunna uga dhaawacmay dagaalkii Bool ayaa sidan oo kale waxaa la geeyey deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaana lagu dabiibayaa isbitaallo ku yaalla halkaasi. Sidoo kale deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, waxa ay saldhig u tahay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland in ay taageerayso Ahlu Sunna, islamarkaana ay Puntland doonayso in ay burburto Galmudug. Wasiirada ayaa sheegay in Ahlu Sunna laga maalgeliyo deegaanada Puntland, waxa ayna maamulka Puntland ku eedeeyeen in ay maalgeliyaan hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan, waxayna wararku sheegayaan in tirada dhimashada ay sii xoogaysanayso. Isbitaalka Dhuusamareeb ayaa la keenay ciidamo dhaawaca. Sidoo kale ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa la geeyey isbitaalka guud ee Gurceel. Wararka la xiriira dagaalada ka soconaya Gurceel iyo xogaha qarsoon ee dagaaladaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe saartid si muuqaaladeenna ay kuu soo gaaraan.